Ceerigaabo qof dambo geli karaa ma jiro, cid dambo ka soo bixi kartaana ma jirto, kuwa ku jiraana kama soo bixi karaanin. Intaasaan idin faraya, waddadaasu ma furaanayso.
Waa fariinta u dambaysa.
Waa fariinta u dambayso aan dirayo. Qabno waa inay noqoto qabno, qabno, qabno. Waxaa loola jiray waddo ka timaada Xamar oo marka bari loo soo socdo la mari jiray, hal qofoo ku badbaadaa ma jiri jiray. Qabno waa amarka anaa bixiyey. Waxay noqonaysaa in qofba meel Ceerigaaba ka samaysto, taasuna dunto, in nin walbi waxa uu aaminsan yahay ku haysto.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farigore, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadallo huwanti oo magaalada Laascanood ugu soo hanjabaysa magaalada Ceergaabahayd. Huwanti magaalada Ceergaabahayd marka ay waxba ka qaadi kari weyday oo ay soo weerari kari weyday, huwanti waxa ay bilowday inay magaalada Laascanood ay uga soo hanjabto magaalada Ceerigaabo. Huwanti weyn ognaho magaalada Ceerigaabo weerar kuma soo qaadi karto, mana soo weerari karto, oo waayo huwanti waxay og tahay wixii ka raacay magaalada Ceerigaabo in dhimashadooda iyo dhaawacoogu ay ku tira beeleen oo ay meedadkoogii maalin cad ay kaga yaaceen magaalada Ceerigaabo. Way ogyihiin huwantu. Huwantu halkii ay ku basbeeshay, halkii ay ku dhammaatay waxa weeyaan waa magaalada Ceerigaabo. Huwantu waxay isleedahay haddaad weerartaan magaalada Ceerigaabo mar kale, haddana waad ku basbeeli doontaanoo waad ku dhammaan doontaan. Huwanti waxay taagan tahay magaalada Ceerigaabo wax soo geli karaa oo haba yaraatee ma jiro, wax ka soo bixi karaa oo haba yaraatee ma jirto. Huwantu waxay taagan tahay wadooyinka waanu xidhanaynaa. Huwanay horta itaal ma haysa, itaal horta ma haysa Ceergaabo. Itaal aad ku soo weerarto iyo itaal aad dagaal ku soo qaaddo horta huwanay miyaad haysa? Nabadda Ceergaabo huwanta waxba laga weydiin maayo. Dhulbahantay noqotay. Dhulbahantow, magaalada Ceerigaabo idinkaa xabadda ka bilaabay, idinkaana ka qaxay, dibna ugu soo noqon maysaan magaalada Ceerigaabo. Sidii lagu kala adkaaday magaalada Ceerigaabo ayaa lagu kala adkaaday. Wallay ka tahay, Dhulbahanta kusoo noqon maayo magaaladiisa Laascanood. Hadduu joogayna ha joogo. Dhulbahanta magaalada Ceerigaabo hal mid buu ugu soo noqon karaa, waa isagoo nabad qaata oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya calan aan ahayn Dhulbahanta ku soo geli maayaan Naaleeye Axmed magaalada Ceerigaabo. Nabaddu iyagay dan u tahay. War inta Ilaahay ka sokaysa magaalada Ceerigaabo waxaa ka dambaabi kara oo laabta u garaacan karaya waa nimankaa Garxajis ee Habar Yoonis ee Muuse Ismaaciil ayuunbaa laabta u garaacan karaya. Waar nimankaa Garxajis waa taqaanaan, niman ciyaar ciyaar gala maaha, waa niman uu Ilaahay dagaalna baray weeyaan. Huwanta cabaadka ka dhacaya malayn maysaan iyo baroorta ka baxaysa waleeyo bile magaaladii Laascanood ahayd huwanti saasay uga barooranaysa. War Ceergaabo nabadeeda adiga waxba lagaa weydiin maayo. Dhulbahanta isagay nabadu ay dan ay u tahay. War Ceergaabo igu soo orad maaha, war Ceergaabo Laascanood oo kale maaha. Axmed Karaash baa laga hayay. Wallaahi Ceergaabo Gooja Cadda ka fudud. Markii laysku galay yaa ee saraakiishuu isagu uu watay la qabtay, ee huwanta dabka la saaray, ee laga dhigay qaar dhintay iyo qaar dhaawaca iyo qaar maxaabiis ahaan loo qabsa oo la qaniimaystay, markay arkeen yaa Axmed Karaash iyo raggii kale, wallaahi afkay juuqda gabay. Ninkii Firdhiyaha magaalada Ceergaabo dee wuu soo hanjabaab. Huwantiimka waxay bilowday inay magaalada Ceerigaabo ay habeen iyo maalin ay usoo hanjabaan. Dee waayo itaal ma hayaa, waa naflacaarid, ma soo weerari karaya. Way yaqaanaa nimanka Ceergaabo dega, nimanka Ceergaabo dega ee laandheerayaasha oo Ilaahay dagaalka baray, dee way garanayaan. Waxaa lihi libax nimaan aqoon baa lax ka rita, waayo naftooda kuma soo biimayn karayaan yaa huwantu magaalada Ceerigaabo. Waayo Ceergaabo adeer maaha Laascanood oo kale, afartii buurood oo kale maaha. Yaa Ceergaabo marka laysku galo waa banka cad weeyaan, xabad geeda oo dhufays laga dhigan karo oo haba yaraate ma jirto. Laascanood Dhulbaanta idinkaa iska laha yaa, laakiinse Ceergaabo adeer rag baa iskale, rag laba xiniyooda oo qoora oo Garxajisa oo Habaryoonisa oo Muuse Ismaaciila ayaa laabta u garaacan karaya. Yaa Dhulbaante Ceergaabo yaa inuu nabad ku soo galo isagay dan ay ugu jirtaa. Dhulbaanta isagaa xabadda ka bilaabay magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo nabad baa lagu wada deganaa. Naaleeye Axmed iyagaa jabiyey heshiiskii yaalay magaalada Ceerigaabo, iyagaa xabadda ka bilaabay. Markii koobaadna iyagaa ka hor qaxay magaalada Ceerigaabo oo ka yaacay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhulkuma guuree dadkaa guura.
Ninkii martida ku ahaa magaalada Ceerigaabo, adeer, waa kaa ka maqan. Ninkii, adeer, iska lahaa magaalada Ceerigaabo waa kaa joogo, waa kaa ku landheeraynaya oon ka qaxin oo maatidiisi ay u joogto. Naaleeye Axmed iyagaa ka qaxay magaalada Ceerigaabo una yaacay xaggaa iyo magaalada ee Laascanood. Huwaney, horta itaal ma haysaan, waxba afka ha ka hadlina. Afkuun ayuunbaad ka nooshiine, qacan horta heedhe kama soo hadli kartaan. Shan haddaad soo taagtaan, shan baa laydinku soo taagaya. Shantaad soo taagteenna waa laydinka goynaya. Huwanta horta gabalkoogu wuxuu dhacaya maalinta ay soo weeraraan magaalada Ceerigaabo. Horta Ceergaabo inay huwantu afka ka soo weerarto mooyaane, dee direct uma soo weerari karaan magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo igu soo orad maha. War wallaahi Ceergaabo, wallaahi huwanta waa halkay ku dhammaan lahayd. Wallaahi Ceergaabo waa dhambiildaba oo huwanta oo gacanta loo saaray weeyaan. War Ceergaabo igu soo orod maaha. Huwaney, Ceergaabo intaad ku taamaysaan, wallaahi Laascanood baa ayaa wallaahi ka dhow inaanu qabsanno. Intaad eegaysaan yaa magaalada Ceerigaabo, wallaahi 100% waxaa fudud in Laascanood Somaliland gacanta ay ku soo dhigto. Been idiin sheegi maayo. War Ceergaabo waa halkaad ku dhammaan lahaydeen, waa halkaad ku dabarguy lahaydeen. Yaa soo socdaan idin leeyahay, waxba afka ha ka hadlina. Waxba magaalada Laascanood intaad fadhiisataan, yaa horgallada Warsangeli ah halkaa joogana ha soo dirsanina. Yaa Dhulbahantana halka yaanu kasoo qaylqaylina. War haddaad itaal isla haysaan ood leedihiin waxbaan weerari karayna, ood leedihiin magaalada Ceergaabaan doonana inaanu dagaal aanu ku qaadno, welcome, kaalaya. Dagaal waa laydinka dherginaya, dagaal waa laydinka dherginaya. Dhulbahanta intaasoo jeer baa lagu yiri, war nabadda qaata. Naaleeye Axmedo, haddaad nabad doonaysaan, gogashii nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro way idin tallaay. Naaleeye Axmedow, soo fadhiista. Naaleeye Axmed waa diiday. Waxa uu taagan yahay magaalada Ceerigaabo waxaan kusoo gelayaa dagaal baan kusoo gelayaa. Hadde waa naflacaarid weeyaan. Waar nimankaad leedahay dagaal baan la gelayaa, horta miyaydaan garanaynba? Waa nimanka Garxajis yaa iyo Habar Yoonis ee Muuse Ismaaciil, waa nimanka laabta u garaacan kara. Haddaad Daaroodoo dhan wacataan, nimanka Habar Jeclo way joogaane, iyaguna mididka ahaa Habar Yoonis ya iyo Habar Jeclo oo israacay, wallaahi bay ka tahay weligood dhinacooga dhulka wallaahi aan sidaa loo dhigin, dhinaca wallaahi aan dhulka loo dhigin forever. Weligood labadoodoo israaca dagaalna ay wada galeen, weligood lagama guulaysay, dhinacoogana dhulka lama dhigin. War Ceergaabo nimanka iskale waa la yaqaanaa, waa niman libaaxya oo qoodha weeya. Bal waxaan idiin hayaa nimankii huwanta ahaa oo ka soo hanjabaya xaggaa iyo magaaladii Laascanood ahayd, soona dirsaday yaa raggii horgallada ahaa ee Warsangeli iyo Dhulbaanta oo iyaguna ka hanjabaya magaaladii Laascanood ahayd, una soo hanjabaya xaggaa iyo magaaladii Ceergaabahayd. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ceerigaabo qof dambo geli karaa ma jiro, cid dambo ka soo bixi kartaana ma jirto, kuwa ku jiraana kama soo bixi karaan. Intaasaan idin faraya, waddadaasu ma furaanayso.
Waa fariinta u dambaysa.
Waa fariinta u dambayso aan dirayo. Qabno waa inay noqoto qabno, qabno, qabno. Waxaa loola jiray waddo ka timaada Xamar oo marka bari loo soo socdo la mari jiray, hal qofoo ku badbaadaa ma jiri jiray. Qabno waa amarka anaa bixiyey. Waxay noqonaysaa in qofba meel Ceerigaaba ka samaysto, taasuna dunto, in nin walbi waxa uu aaminsan yahay ku haysto.
Ka arkaya waa huwanti oo ka soo hanjabaysa xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Huwanti waxa ay taagan tahay magaaladii Ceergaabahayd waa soo weeraraya. Huwaney, horta afkuun ha ka odhanina Ceergaabaanu soo weerarayna. Huwanti waxa ay taagan tahay Ceergaabo wax soo geli kara oo haba yaraatee ma jirto, Ceergaabo wax ka soo bixi kara oo haba yaraatee ma jirto, Ceergaabo nabad noqon mayso. War nabadda Ceergaabo ma huwantaa laga baraya? Xaarkoogii yaa badharaqdaasay kaga hayaan magaaladii Laascanood, xaar bay saa u shubayaan huwanti. Huwanti waayo itaal ma hayso, naf ma hayso, ma soo weerari karayaan magaalada Ceerigaabo. Waayo hadday Ceergaabo soo weeraraan, ways ogyihi in meydadkooga iyo dhaawacyadoodu yaa ay ku tirabeeli doonaan magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo igu soo orad maaha. War Ceergaabo Laascanood oo kale maaha, afartii buurood oo kale maaha. Ceergaaba adeer waa barxadda weeyaan, waa banka marka laysku helo dabka caadi laysku siraadaya. War waa taqaanaan nimanka Ceergaabadega, nimanka Ceergaabadega ee laabta u garaacanaya inta Ilaahay ka sokaysa sheegan karaya waa nimanka Garxajis ee Habaryoonis. Waxaa libax nimaan aqoon baa lax ka rita. Waa iminka naftiina u tura ayaan idin leeyahay. Wallaahi bilaah, wallaahi Ceergaabo siday dhuxusha u besto ayaad wallaahi ugu besisaan. Dambas waxaan ahayn walle iyo bile noqon maysaan huwane.
Af unbaad haysaane, laakiinse ma haysaan qacan. Af intaad iska daysaan, bal qacanta intaad naf isku yeeshaan, bal soo weerara magaalada Ceerigaabo, bal waxaa idinka raaca. War Ceergaabay ku soo rodmaa. War ninka maanta Ceergaabo doonaya inuu nabad ku soo noqdo waa ninka Dhulbaanto weeyaan, ee weliba Naalaye Axmed. Nimanka maanta garhka yaa haysta ee maanta baryootamaya waa Naalaye Axmed weeyaan, waa nimanka Dhulbaanto weeyaan ee doonaya magaalada Ceerigaabo inay ku soo galaan nabad. Dhulbaante magaalada Ceerigaabo waxaan nabad ahayn kuma soo geli karo. Haddaad isleedihiin dagaal baad ku soo geli kartaa, naftiina been baad u sheegtay. Intaad isleedihiin weerara magaalada Ceerigaabo, yaa wallaahi Laascanood baa fudud. Laascanood ayaa wallaahi fudud oo 100% ka dhow. Laascanood baanu qabsanana. Xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo sugaya. Waney, waxba yaan horta xaarku idin dhaafi, iyadoon ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idin soo gaadhin, oon Laascanoodba aanay idinku iman, oonay idin soo weerin, oonay dagaal idinku soo qaadin, ayuu cabaadkiina horta dhammaaday oo xaarka aad ku shubaysaan magaalada Laascanood ahayd la yaabay. Yaa fulay wax ka qoriyo badan horta ma jirto, fulay wax ka hanjabaad badanna ma jirto. Huwantu way soo hanjabaysaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, please. Channelka subscribe-ta saara. Waxaynu doonaynaa 70,000 inaynu dhaqsoo gaadhno. Waxaynu haynaa wadadii aynu ku gaadhi lahayn 100,000 oo subscribe. Please, channelka subscribe tay saara, muuqaalka ii like gareeya, ii share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan Cabdiwadinla sidaa yahay. Fi amaanillah.